Bismillaah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunyadu isgarabmaal maahine waa isdabamaal. Taariikhda waxa la yidhina waa sooyaal dhigan oo cidda lihi sidii ay u garatuun ay uga faa'iidaysato. Hadday garan weydana dee waxay noqotaa un mustaqbalka wax bilaa taariikha unbay noqdaan. Haddii ay garatana waxa weeyaan waa sooyaal dhiganoo waa taariikh markaa qowmiyaddaas ay yeelanayso ayay noqonaysaa. Waxaa uga socdaa caawa in badan baan soo hadlayay. Caawa waxaan rabaa inaan garnaqsi, waa ereyo garnaqsi ah ayaan rabaa inaan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba inaan usoo jeediyo haddii Ilaahay dhahdo. Waxaad maqlayseen baryahani buuqa iyo qaylada ka jirta iyo hanjabaadda iyo dagaalada la alwinayo ee ka jira magaalada Saylac ayaa aada iyo aad aad u maqlaysaan baryahani. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed inaan u biniixiyo ama aan u sheego magaalada Saylac iyo qaabka ay tahay iyo taariikhihii dhawaayena soo maray lixdamaadkii sidii la kala ahaa ayaan rabaa inaan yar biniixiyo. Waxaan leeyahay waa garnaqsi hadalkaygu aan dadka Soomaaliyeed u dhiibanayo. Waxaan ka soo bilaabayaa meel dhow, wixii hore oo dhan waan ka imanayaa Jabuuti iyo 1900 iyo maxaa 46-dii, 45-tii, 44-tii, ilaa 48-dii, ilaa 50-aadkii waan ka imanayaa, ilaa lixdamaadkii, ilaa 77-kii Jabuuti. Halkaasaan iyada iska dhigayaa, maxay fadhiyo iyadoo hay dambayso waqti kale ayaan soo qaadan doonaa. Laakiin magaalada Saylac ee maanta uu buuqu ka taagan yahay baan rabaa inaan waxoogaa garnaqsi aan u fidiyo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, 1960-kii markii uu Ingiriisku bixinayey xornimadii dalkii la odhan jiray British Somaliland, markii uu bixinayey waxaa jiray afar nin oo tegey, maxay ahaydanay, Ingiriiska oo saxeexayaal ahaa ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ku xigay Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa ku xigay maxaa Cali Garaad, Garaad Cali Garaad, waxaa ku xigay Axmed Kayse nin la odhan jiray ayaa ku xigay. Afartan nin baa London tego gumaystuhu oo Ingiriisku u yeedhay oo saxiixayaashii ahaa Somaliland. Waxaan leeyahay afartan nin ee saxiixayaasha ah, haddii ay beesha Ciise matalaad ku lahayd British Somaliland dalkii la odhan jiray, haddii ay matalaad ku lahayd, muxuu Ingiriisku ugu dari waayey saxiixayaasha oo ugu qaadi waayey? Waa su-aasha koowaad. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeyaan, markii ay isku biirayeen Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa jirtay dadka beelaha Gadabuursi iyo beelaha Harti waxay yeesheen cilaaqaad ay u bixiyeen USP. Isku boodadii USP baa la odhan jiray. Isku boodadaasi iyo beelaha Isaaq markii dambe waxaa lagu heshiiyey in la tego Muqdisho oo shacbiga khasbayey, shacbiga ayaa khasbayey inay Soomaali midowdo. Haddii ay matalaad ku lahaayeen beesha Ciise degmada Saylac ama Boorama ama Lughaya, haddii ay matalaad ku lahaayeen, maxay uga mid noqon waayeen isku boodadii USP iyo dadkii Muqdisho tegey ee ka tegey, maxay ahaydeen, gobollada waqooyi ee Muqdisho tegey ee la heshiiyey ee dalweynihii Soomaaliya loodhan jiray? Haddii ay matalaad ku leeyihiin gobolka Awdal iminka la yidhaahdo, maxay uga qeyb qaadan waayeen? Yaase kaga jiray? Kuma iyo kuma ayaa kaga jiray? Waa taariikhihii dhowaa ugu dambeeyey weeyaan. Waxaan leeyahay, goorma ayay beesha Ciise timid magaalada Saylac? Waxaa jirtay wakhtiyadii Soomaalidu ay xornimo doonka ahayd, waxaa jirtay dad Itoobiya degan oo la rabay in la soo jiido.
Sida beelaha Ogaadeen iyo beelaha Ciise. Hargeysa nin Ogaadeena musharax ka noqday oo ka mid noqday golihii deegaanka Hargeysaad. Qaar kale oo badanna xaggaa Soomaaliyada kale ee koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo geliyey, nimba meeshuu ku beeganaa oo Ogaadeen ahaa. Waxay ka qayb qaateen maamulkii dowladdii weyneeda Soomaaliya loodhan jiray ayay ka qayb qaateen. Sidoo kale beesha Ciise markii xornimada la doonayey waxay ahayd dadkii laga soo kaxeeyey xagga Etoobiya si ay maxaa ay uga mid noqdaan maxaa ahaydane maamulka dalweynaha lagaa Soomaaliya, waayo dastuurka Soomaaliya ayaa wuxuu qirayey Soomaali inay Soomaaliya tahay meel kastoy joogaan, ama ha joogaan Etoobiya ama ha joogaan maxaa ahaydane Soomaaliya ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama Kenya ha joogeene, ama Jabuuti ha joogeene. Soomaali waxa weeyaan inay dalka Soomaaliya inay Soomaali leedahay oo Soomaalina aanay xuduud kale lahayn baa dastuurka Soomaaliya ku qornaabay ahayd. Soomaali si fiican u fikiraysa oo caqli leh ayay ahayd. Markaasaa beesha Ciise la keenay maxaa ahaydane gobolkan iminka Awdal la yidhaahdo oo degmada markaa Boorama iyo magaalada Saylac ayaa la keeno markaa u dhoweyd. Kadibna waxaa la qoray ciidankii militariga, waxaa kaloo la qoray ciidankii booliiska ayaa la qoray. Sidaasay ku yimaadeen beesha Ciise magaalada Saylac. Taa waxaan ku caddaynayaa 60kii ka hor waxaa jira dhismayaal iminka kharaabada noqdo taagnaa oo jiray ayaa jiray. Bal waxaan weydiinayaa walaalahayga beesha Ciise, kharaabadaha hadda sii muuqda, sii jira iminka sii muuqda, maxaad ku leedihiin? Maxaa idinka dhisnaa? Ganacsi ballaadhan baa furnaan jiray, dhowr boqoloo xaaji oo Gadabursiya baa la tirin karaa. Bal waxaad ii oo kharaabadaha lahaa, bal waxaad ii sheegtaan hal xaaji oo beesha Ciise ah ama laba xaaji oo beesha Ciise ah oo ka soo jeeda magaalada Saylac oo maanta kharaabadiisii ay ku dhex duunsan tahay magaalada Saylac. Taasi waa taa. Ta kale, hadda iminka now saacaddan iminkaan joogno, gobolka Salal loo bixiyey loogu magac daray wuxuu ka kooban yahay afar degmo ayuu ka kooban yahay waaweyn iyo tuulooyin. Degmada Garbadadar, degmada Xariirad, degmada Saylac iyo Boon, afartaa degmo weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer Somaliland oo ah dadka markhaatiga koowaad ee jiree nool ah, waxaan odhan lahaa waxaa fiicnaan lahayd si aad u markhaati furtaan, kolley waa lanoo garqaadi doonaa anagee beesha Ciise, si aad marag u noqotaan ama aad cadaalad u fashaan haddaad dhexdhexaad noqotaan, afartaa degmo uun daraasaad kusoo sameeya. Afartaa degmo cidda degan uun daraasaad kusoo sameeya. Sheeg sheegi maayo, anuu odhan maayo intaasay beesha Ciise ka tahay, intaasay beesha odhan maayee. Waxay fiicnaan lahayd 100% si aad u dembi la'aataan, si aad u dembi la'aataan, waayo in badan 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 oo maanta isla maskaxdooda caqligooda ka fikiraya ama ay ku jirto ayaa jirta beesha Ciise inay degan tahay Saylac oo degaan ku leedahay, inay ku leedahay mataqaana Xariirad, inay ku leedahay Boon, inay Garbadada ku leedahay. Ninka intiisa lama dafiree, wax waa ku leeyihiin, laakiin cadad intee leeg ama mug intee leeg ama dhismayaal intee leeg ama ganacsi intee leeg bay ku leeyihiin? Ma jiraa shakhsi Ciise ah oo cashuur bixiye ah oo ganacsigiisa ama ha noqdo mid lasoo dega ha noqdo ama mid dhoofaya ha noqdo ama ha noqdo mataqaana cashuuraha berrigu kuwa ay qaadaan, hal qof oo ganacsado ah oo cashuuraha berrigu ay ka qaadaan cashuur oo cashuur dalka soo geliyay ma jirtaa? Ma jirtaa qof ganacsado ah oo sameeya import ama qof ganacsado oo export sameeyay oo cashuur dalka soo geliyay ma jirtaa? Waa maya. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba inay daraasaad ku sameeyaan waxyaabahan ka warramayo ayaan 100% codsan lahaa. Waxaa jirta rag odayaal dhaqan oo ka yimiday magaalada Jigjiga iyo nima iyo kuwo kale oo ka yimiday iyaguna magaalada Hargeysa oo beelaha Isaaq iyo beelaha Daarood ay la socdaan, beesha Akishe iyo Madigaan sida lay sheegay. Waa Soomaali oo dhan weeyaan.
Waa dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan weeyaan. Waxaan odhan lahaa dhaqankaa Soomaaliyeed inay daraasaad fiican oo caqli ku jira ay sameeyaan, intaanay gar qaadin inay daraasaad sameeyaan ayaa 100% fiican. Beesha Ciise afar tuulo ayaa gobolkaa Salal loo caddayn karaa inay degan yihiin oo gaar u degan yihiin. Waa magaalada Jidhi oo shalay ay ka jirtay, maxay hadanay, Jidhidii hore ay ka jirto deganaayeen beelaha Bahabar Celi, laakiin waqtiyadii 91-kii marka lasoo kala gurtay ay beesha Ciise degeen ayaa jirta. Gargaaro Galbeed, Cali Weeci, labada degmo, labada tuulo ayagaa degan. Ceelgaal oo iyaga laftirkooda 91-kii dib looga soo baxay ayaa iyaduna jirto ay degan yihiin. Afartaa tuulo wixii ka baxsan, magaalada la yidhaahdo Toqoshi waa degan yihiin, laakiin tira inteele bay ku yihiin. Magaalada la yidhahdo Lowi Cadde way degan yihiin, laakiin tira inteeleg bay ku yihiin. Waxay fiican lahayd golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee ergada u socday inay intaanay garta gelin inay daraasaad sameeyaan, ay iyagu ay ku cadaalad fari karaan. Aad iyo aad baan.